Alaabta oo hadda maxaa la dhahay oo dibadaha, maxaa la dhahayay, lagu soo sameeyo oo kaniiniyaasha iyo waxaas ay isticmaalaan dadka, waxa siyaa ku noqon kartaa, laakiin alaabtan ma laga yaabo inaa, maxaa la dhahayay, oo si ku noqoto. Ilaahay wuxuu qadar gooni waay. Maxaa la dhahay, daawooyin kiimikaal ahaa wiilasha markaa dhahayo ragga ee u fiicantaa, markaa dhahayo ragga shaqada mid, maxaa la dhahay, shaqo adag kuwa ahaayo, kuwa shaqo xoogo iska jilcanta, shaqadii oo hadda Xamar taalla iyo wixii dhanaaba waxaa noqotaba shaqo culus oo taraaglayaal iyo wiilash waxay u badan yihiin, maxaa la dhahay, kuwa matoor kor fadhiyo inta badan oo shaqo culus haayo. Marka fadhiga badan waxa oo leeyahay, maxaa la dhahay, xanuunoo leeyahay, xanuunadaas ee daawo u tahay. Waxay kala yihiin dhuux geel oo hadda saa kasoo aragteen, saa ka arki kartiin bashaashada, dhuux geel oo biyo camal u socsocahaayo oo alaab nadiif ah, iyo biri idaad oo biyo camal u socsocahayso oo nadiif ah oo fariisaheenin. Ilaa waxaa geenay Africa iyo America ba dhihi karaaba. Xagga dumarka haddaa ka hadlana, ragga saasaa u dhahay, waanay qaateen ragga, way isticmaaleen, waana kasoo mahad celiyeen oo dheheen alaabta waa la dhacnay, waana alaab nadiif ah oo ninba qofba qof uu soo sheegaa, qofba qofka deriskiisa, war ani hebela isoo dir, ani hebela isoo dir, dad Ilaahay arkay. Marka walaa labada kelmadood oo maxaa la dhahay TikTokgeyga ciwaankeyga oo ku kala kacay oo dhihi karaba labadaas kelmad waaye oo xagga ragga u fiican tahay ee dhahda gabadhaana la dhahay ee daawo kasto xagga ragga maxaa loo dhahay ee ragga shaqooyin badan ay haayaan oo u badan qaar fadhi iyo, maxaa la dhahay, dhibaato oo dhibaatada dhan iyakaa la xejiyaa.
Marka
Marka ragga saasaa u dhahay, raggana aaday ugu fiican tahay, dumarkana waxay ugu fiican tahay, dumarkana iyakana aaday ugu fiican tahay. Waxay ugu fiican tahay dilanka gabdho oo ciyaal ilmo kasoo hallaabeen oo dhiigbax iyo oo kale umulahay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay dhabar xanuunka tirada badan, waxay u fiican tahay infection, waxay u fiican tahay lafa xanuun, waxaasoo dhan ay u fiican tahay gabdhaha.
Maxay kala yihiin waxaan marka tiri?
Waxay kala yihiin dhuux geel oo hadda saa kasoo aragteen, saa ka arki kartiin bashaashada, dhuux geel oo biyo camal u socsocahaayo oo alaab nadiif ah, iyo biri idaad oo biyo camal u socsocahayso oo nadiif ah oo fariisaheenin. Ilaa waxaa geenay Africa iyo America ba dhihi karaaba, gobolada intaa kala tag. Wallaahi waxaaba isdhaha hal abuurkan mid hadda social mediaha lagu yaqaano ma ahan. Markaa u fiiriyey dhanka ganacsiga social mediaha iska soo gal ma ahan oo adib waa dareemi kartaa. Maxaa la dhahay, waxaa u fiiriyey, maxaa la dhahay, inaa si sharaf leh u shaqaysan karo baraha bulshada anigoo xijaaban, anigoo, maxaa la dhahayay, wax oo ummadda fasahaad iyo waxaas aan soo dhigin oo sharafta waalidka iyo walaalahay aan dhoorayo. Hal abuur cusub inaan la imaaday aaba, maxaa la dhahay, aaminsanahay see dadkan i dhaheen oo alaabtaan oo kale ma heli jirin. Social media waa ku wada jirnaa, alaabtaan oo kan oo dhan oo nadiif malees la wada helo mana taalo. Marka hal abuurkeyga anaaba intaas kusoo kordhiyaa dhihi karaa, waxyaabo badanne way soo socdaan insha Allah.
Waaya, waxaad noo sheegtaa.
Wallaahi reerka nolol ahaan maasha Allah, maxaa la dhahay, odagaa ku filan. Ee aniga maxaa la dhahay, ganacsiga hami fog kale, qof inay fadhido oo jecel ma ihi, inaad shaqaysto oo waxaa jecla hore u socdo, wax haddana bulshada jecesha haddaa keensatid, maxaa la dhahay, lagama sheekeyn karo.
Alaabta intee laga soo kala dalbadaa, magaalooyinka iyo wadamada ugu muhiimsan ee laga soo dalbado?
Wallaahi waxaa laga soo dalbadaa, maxaa la dhahayay, Ingiriiskoo kale waa geynay, waxaa geynay South Africa, waxaa geynay Suudaan, waxaa geynay, maxaa la dhahayay, kuwaan kale Somaliland iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo meelaana geynin. Horta gobolada iskaba dhaaf boorta, annagaa xureysanaaba dhihi karaa. Haa, lafa la iska tuuro oo la iska firdhiyo waayo, oo haddana daawo oo waxaa ku jirto oo Ilaahay bis u xisaaban, maxaa la dhahayay, cadada iyo so Ilaahay, maxaa la dhahayay, daawada oo ku shubay Ilaahay u xisaaban tahay. Laakiin anaga Soomaalida badanaa waa iska firdhisaa. Marka alaabta la iska tuuraya idiin soo sameeyey oo nadiif ah oo la hubo iyo, maxaa la dhahaye, qiimo macquul ah iyo alaab damaanad leh.
Waaya. Waaya.
Wallaahi horta irsaaqadan Ilaahay kafaaro qaado, qof walbana, maxaa la dhahay, soo u doono oo Ilaahay u siiyaa. Marka maxaa la dhahayay, aniga sida ugu quruxda badan aa u doontay aa isleeyahay si nadiif ah oo laablaab ku jira. Aniga waxa aa alaabta ku gado waa social media, social mediana waa iska taqaanaa, adoo ceeb lehena ceeb lagaa sheegaa.
Marka alaab oo ceeb iyo cayb Ilaahay ka dheereey oo nadiif oo aniga, maxaa la dhahay, wax yar wax yar oo faa'iida oo ka helo aa, maxaa la dhahayay, nafsadeeda iyo nolosheeda ku quruxsada aa hore ugu sii wadaa. Alaabta ahaana alaab nadiif oo wax kiimikaal eh ma haayo, alaab dalkeena ka imaada oo dabiici oo beri ama si ku noqotaa. Alaabta oo hadda maxaa la dhahay oo dibadaha, maxaa la dhahayay, lagu soo sameeyo oo kaniiniyaasha iyo waxaas ay isticmaalaan dadka, waxa siyaa ku noqon kartaa, laakiin alaabtan ma laga yaabo inaa, maxaa la dhahayay, oo si ku noqoto. Ilaahay wuxuu qadar gooni waaye, laakiin alaab la hubo oo hooyadan iyo ayeeyooyinkeen iyo aa kasoo gaarnay awowooyinkeen.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.